Safarkayga haddii aad wax naga weydiiseen wuxuu ahaa mid daba socday safarkii aanu ku tegnay Arusha, kaasoo runtii base ayuu ahayd ama salka ku hayay sidii loo xoojin lahaa tayada waxqabad ee dowladda hoose. Kulankan iminkuna waxa aynu halkaa u tegnay aniga iyo meeyarka Berbera iyo agaasimaha ururka dowladda hoose ee Algasal, mid lagu xoojinayo ama lagu soo bayaaminayo ka mid noqoshada ururka dowladaha hoose ee Geeska Afrika ay Somaliland ka mid noqonayso, kaasoo afar waddan ay soo codsadeen, laakiin nasiib wanaag Somaliland ay noqotay waddanka keliya ee laga aqoonsaday ee ka mid noqday ururada dowladaha hoose Geeska Afrika, kaasoo weliba kulan kalena uu dhici doono hadduu la yidhahdo bishan dhammaadkeeda lagu qaban doono Tanzania, kaasoo laiskugu iman doono hadduu la yidhaahdo. Kulan si fiican u dhacay buu ahaa runtii. Wuxuu ahaa kulan Somalilandna qiimo u leh, kol haddii afar waddan oo la aqoonsan yahay laynaga dhex qaatay oo layna aqoonsaday oo la yidhi ururka keliya ee ku biiri kara waddanka waxa weeye waa Somaliland. Broseska iyo hanaanka dimuqraadiyadeeda aynu soo marnay markii la qiimeeyey iyo habsami socodkeenna iyo sida ay u korayo waddanku, waxay noqotay jaaniska aynu kaga badinay waddamadii kale. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kolley kulan qiimale ayuu ahaa, waana filaynaa kan iyo kuwo ka badaniba inay dhacaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa mahadsantihiin.